Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay cawaaqib xukuumadda ka dhalan karta magacaabis la'aanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee laga sugayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey TV-ga SAAB ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble aysan hanaanka doorashooyinka waxna ku kordhin karin, waxna ka dhimi karin, balse ay u baahan tahay oo keliya. Waxa uu sheegay in doorka ugu aadan uu yahay fududeen oo keliya. Haddii wax la qaldayo, wax badan waa la haleyn karaa, laakiin doorka hadda u furan xukuumadda waa inay fududeysaa dhismaha wasaaradaha ay qusayso hawshan si ay uga shaqeeyaan sidii ay doorashada u dhici lahayd, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo isdultaagay howlaha muhiimka ee looga baahan yahay xukuumadda cusub ayaa yidhi in la dhiso xukuumad cusub waa sax, balse wasaaradaha qaarkood oo shaqo ku leh howsha socota dhismahooda waa in la fududeeyo si doorashada dhib la-aan ay ugu dhacdo oo dadka xasaasiyaadkooda loo ilaaliyo, amniga iyo amniga loo sugo, dhaqaalaha ku baxayana loo fududeyn lahaa. Laakiin heshiiska doorashada waa mid siyaasadeed oo la sharciyeeyey islamarkaana meel yaala. Waxa uu sheegay in mucaarad ahaan ay mar hore u diyaargaroobeen doorashada dalka, islamarkaana ay jeclaan lahaayeen in wakhtiga loo qabtay ka hor la qabto. Marka la eego mucaaradka diyaargarowgiisa, kama aanan shaqaynin, waxaan u diyaargarownay doorasho weyn oo qof iyo cod ahi inay dalka ka dhacdo, balse haddii loo noqonayo tii 2016-kii waaba ka fududahay taan filaynay inay dhici doonto. Marka wararka dhahaya mucaaradka diyaar uma ahan doorasho waxba kama jiraan. Ayaa dhinaca kalena Maha Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka waxa uu ka hadlay qoraalkii Cali Cabdilaahi Cusuble ee xiisada abuuray. Xildhibaan Maha Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa aragti ka dhiibtay qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Cosoble. Maha Salaad oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee mucaaradka dowladda dhexe ayaa si weyn ula yaabay qoraalkii uu soo dhigay mas-uulkii hore ee Hirshabeelle, waxaana uu sheegay inuu ka gabay doorkiisa odaytanimo, sidoo kalena qoraalka uu soo qoray wax u dhibayo mansabkiisa iyo miisaankiisa. Cusuble waxauu bulshada reer Hiiraan ugu baaqay inay sameysaan maamul u gaara, taasoo ay ka dhalanayso in lasoo farageliyo, taasina ay tahay keliya halka arrin oo ay codkooda ku dhacsan karaan. Sidoo kale waxa uu ku baaqay inay ka hortagaan waxa ugu yeeray foodada, isagoo si gaar ay ula hadlay beesha Xawaadle. Xildhibaan Maha Salaad ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in maamulka Hirshabelle dib loo eego, islamarkaana la sameeyo maamul midaysan oo labada shacab ay ku qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaare Roble ma ku guuleysan doonaa inuu iska bedelo Mahdi Guuleed? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aan weli ku guuleysan inuu soo dhiso golihiisa wasiirada ayaa dagaal ugu jira inuu bedelo ku-xigeenka ra-iisul wasaarihii hore ee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xogta laga helay madaxtooyada ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka dalbaday inaan xukuumadda cusub laga soo dirin oo la magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen cusub, taasoo la sheegay inuusan aqbalin Farmaajo. Mahdi Maxamed ayaa si weyn ugu dhow madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sii hayo u magacaabay markii uu xilka baneeyey ra-iisul wasaarihii hore, laakiin marka uu xilka wareejiyey kadib ayuu noqday nin awood badan oo aan ka harin ra-iisul wasaaraha cusub, taasoo keentay in wax layska weydiiyo awooddiisa. Magacaabidda golaha wasiirada cusub ayaa qaadatay waqti dheer, iyadoo xilal badan oo wasiiraha la kala bedelay, laakiin arrinta ugu adag ayaa ah xilka ra-iisul wasaare ku-xigeen oo ra-iisul wasaaraha cusub uu muujiyey inuu doonayay inuusan kusoo laaban Mahdi Maxamed Guuleed, balse uu ku dhegan yahay madaxweyne Farmaajo. Haddii uu ku guuleysta ra-iisul wasaare Rooble inuu iska bedelo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilka sii haya, waxay noqon doontaa guul siyaasadeed, inkastoo shaki badan laga qabo suurtagalnimada arrintaasi. Geesa kalena waxaa isa soo taraya walaaca ay qabaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, kadib markii ay kordheen xiisada u dhexeysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa labadii maalmood ee tegay ciidamo geysa degmooyinka Doolow iyo agagaarka Ceelwaaq, waxaana la sheegaya inay ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq oo ah degmada keliya oo ay hadda joogaan ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka waxay soo daadguraysay ciidamo kale halkii ay ahayd in kuwa jooga ay qaado wixii ay ka faa'iida, annaga ayaysan waxba naga siin, ayuu yidhi xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda Gedo. Annaga waxaan diyaarsanay, cidna uma aabayeelayno, waxaan diyaar u nahay inaan difaacno gobolka Gedo, wixii dagaal ama dhibaato ahna mas-uuliyaddeeda Farmaajo ayaa qaadaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Dhinaca kalena xiisada ka taagan gobolka Gedo waxaa laga cabsi qabaa inay sabab u noqoto burbur ku yimaada heshiiskii doorashada Soomaaliya ee dhammaadka bishii lasoo dhaafay lagu gaaray Villa Soomaaliya.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in Jubbaland ay wado wadatashi ku aadan sidii ay ka yeeli lahayd heshiiskaasi, maadaama weli taagan tahay doodii gobolka Gedo, islamarkaana aysan muuqan saasaan ay dowladda federaalka kula baxaysa ciidanka ka jooga gobolka Gedo. Sacuudi Carabiya oo sharuud ku xirtay soo afjaridda go'doominta Qatar ayaa inoo soo socda, balse markan aynu ka hormarino. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale ku celiyey inuu maamulkiisa uusan aqbali doonin qalalaase iyo colaad ka soo cusboonaata deegaanada Galmudug. Waxa uu wacad ku maray inay ka hortegi doonaan weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanadooda, xilli maalmihii u dambeeyey ay dhaqdhaqaaqi ciidan ka bilowdeen Galmudug kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qoorqoor ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda sare ee Galmudug ay diyaar u yihiin ka hortagga wax kasta oo horseedi kara colaado, islamarkaana loo xoojin lahaa amniga guud ee deegaanadooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkooda uu gacan bir ahi ku qaban doono kooxaha xagjirka ee ku howlan dib u dhaca horumarka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe weeraro ka dhanahi amniga ka geysatay deegaana ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan caasimada maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Wuxuu imaanayaa hadalka madaxweynuhu xilli ay deegaanadaasi isku urursadeen dagaalyahana ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaya inay halkaasi ka fuliyaan shirqoolada ka dhanka ahi dowladnimada Soomaaliya.